Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn saakay. Madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo weli Muqdisho ka wada waanwaan lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Agaasimihii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin oo xalay kulan la qaatay taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda. Madaxweyne Farmaajo oo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay in arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ay marayaan meel wanaagsan. Maamulada iyo saraakiisha amniga magaalooyinka Gurceel iyo Xiraale oo ka wada hadlay abaabulka Ahlusunno ka wada deegaanka Huurshe. Guddiga maamulka doorashada xubnaha gobollada waqooyi oo xalay shaaciyey jadwalka doorashada aqalka sare. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo dilay in ka badan 10 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay duleedka Kismaayo. Qodobada dibadda saakay keeneen waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo go'aan ka soo saari doonta dalabka hogaamiyaasha Daalibaan inay khudbad ka jeediyaan shirka Qaramada Midoobay, iyo Boko Xaraam oo 9 qof oo rayida ku dishay dalka Jaad.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Aad iyo aad u mahadsan tahay war soo saaraha warka subax Yunis Duraan Cali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qodobadii oo aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Galmudug iyo weliba gudoomiyaha golaha shacabka ayaa weli Muqdisho ka wada waanwaan lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Dulucda kalena agaasimihii xilka laga xayuubiyey Fahad Yaasiin ayaa xalay kulan la qaatay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo weliba nabad sugidda. Warkan waxaa la diyaara Yunis Duraan Cali.
Waxaa weli magaalada Muqdisho, si gaara xarunta madaxtooyada Soomaaliya, uga socda waanwaan ay horkacayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan si loo xaliyay khilaaf ku xoogaysta u dhexeeya madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dilkeeda lagu eedeynaya hay-addii ay ka tirsaneed nabad sugidda qaranka. Madaxweyne Qoorqoor ay weheliyaan wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala ayaa xalay kulan saacado badan qaata la yeeshay madaxweyne Farmaajo, iyadoo lasoo warinayo in qodobada waanwaanta ay isla soo gaareen ula tageen madaxweynaha muddada xilhayntiisa dhammaatay. Sidoo kalena shirkan uu gogolxaar u ahaa in laysku keeno Farmaajo iyo Rooble oo hore kulamo ay yeesheen fashil ku soo dhammaaday. Ilo wareedyo ku dhow xubnahan waanwaanta waday ayaa Keen uu sheegay in meel wanaagsan wax u marayaan kulamadoodii xalayna ay horumar ka sameeyeen oo ay soo gaarsiiyeen heer labada dhinac isku soo dhowaadeen, walow warar kale ay sheegayaan in weli laisku mari laayahay qodobada qaar. Xogo kale ayaa sheegaya in qodobada weli doodu ka taagan tahay ay ka mid yihiin in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyey arrimaha gudaha, waana dood xoog leh oo dhanka Farmaajo ka socota, kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo in Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay agaasimaha NISA la geeyo meel kale oo aan ahayn taliska NISA oo uu Farmaajo keensado qofka uu soo magacaabayo, taasoo weli guddiga dhanka Rooble ka socda u cuntami laadahay dalabyada madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay in kulamadii xalay aysan ka soo bixin wax natiijaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha midowda musharaxiinta oo qoraal bartiisa Facebooka uu soo saaray waxa uga hadlay dhexdhexaadinta socota, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha la hoosaasinayo, madaxweyne Farmaajona uusan daacad ka ahayn waanwaanta socota, sida ku xusan qoraalkiisa. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u qornaa sidan: Mar kasta oo aan waanwaan maqlo waxaa iisoo sawirantay in wakhti iibsi iyo hoosaasin tahay. Madaxweyne Farmaajo ma aha nin tanaasulo, waa nin raba inuu adkaado. Hal maalin oo keliya ayuu aqbalay in ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda ku wareejiyey, waa maalintii madaxiisa laysku qabsaday. Wuxuuse mar walba helaa qolo waanwaanta kaga dhuumanaysa mowqifkii laga rabay oo aan ninka garta diidan qaban karin, ogolayna in kan gartale ay la saftaan. Waxa keliya oo ay ku seexanayaan waa in madaxa ra-iisul wasaaraha la isku qabsado. Haddaba sax ma aha in ra-iisul wasaaraha la hoosaasiyo oo wakhtiga lagu lumiyo haddii aan la garab istaagayn, ayuu ku yidhi qoraalkiisa.
Dhinaca kale, agaasimihii xilka laga eriyey hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, shalayna Muqdisho soo gaaray, ayaa xalay kulamo aan xogo badan laga helin madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha NISA ee madaxweyne Farmaajo dhowaan u magacaabay hay-adda NISA iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Lama oga qorshaha ka dambeeya kulankan, iyadoo weli muuqato in Fahad Yaasiin saameyn ku leeyahay dhanka taliyaasha, waxaana kulankaanu ku soo aaday iyadoo xalay dhaceen kulamo dhowr ah oo ku saabsan waawaantii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka Fahad la qaatay taliyaasha ciidamada ayaa yimid iyadoo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur shalay uu sheegay in ehelka Ikraan Tahliil Faarax ay Muqdisho ku qabsan karaan banaanbax lagu dalbanayo in Ikraan Tahliil Faarax ay hesho cadaalad, waxaana dadka falkaasi lagu eedeynaya ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaana udub dhexaad u ah khilaafka muddada bisha ah ku dhow una dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Yonis Duraan Cali. Madaxweyne Farmaajo ayaa shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya inay marayaan meel wanaagsan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya ee waqti xileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay khudbad ka jeediyey shirka sanadlaha ah ee golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo ayaa intuu hadlayay waxa uu soo hadal qaaday geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakamaynta iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19 iyo arrimo kale. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa meertada 76aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku soo bandhigay, sida uu sheegay, qorshaha ka hirgalay dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka qaran ee ka socda dalka, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u go'an tahay kamiro dhalinta doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay sidii ay dalka ugu dhici lahayd. Waxaa meel gabagaba ah inoo maraya hanaanka qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah oo loo wada dhan yahay, taasi oo ay ka qaybgalayaan tiradii ugu badnayd ee ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeye. Doorashooyinkani waxay udubdhaxaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa soo hadal qaaday xakamaynta cudurka safmarka ee COVID-19. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladda federaalka Soomaaliya ay si degdega ugu jawaabtay cudurka safmarka ee usoo tillaabay dalkayga. Qorshayaashaydu waa kuwa mudnaanta koowaad siinaya badqabka caafimaad ee muwaadiniinteena. Madaxda Soomaaliya ayaan sanadkan tagin magaalada New York xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoona midkoodna uusan doonaynin inuu dalka ka baxo. Qaramada Midoobay ayaa soo jeedisay in wadahadal siyaasadeed lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Maamulada weliba saraakiisha ammaanka magaalooyinka Gurceel iyo Xeraale waxay ka wada hadleen abaabulka Ahlu Sunna ee ka wadaan deegaanka Huurshe. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Taliyaha kuutada 15aad ee taliska qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, ayaa ka wada kulamo gooni gooni ah deegaana ka agdhow deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud oo ay ku sugan yihiin hoggaanka ugu sarreeya culimada Ahlusunna Wal Jamaaca, halkaa oo ay sheegeen inay ka wadaan abaabul ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kulankan oo looga hadlayay amniga, wadashaqaynta iyo waxqaybsiga bulshooyinka ku nool deegaanada u dhexeeya degmooyinka Xeraale iyo Gurceel, ayna kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, saraakiil ciidan, xildhibaano, ganacsato, maamulka degmooyinka, ayaa lagu qabtay deegaanka Balhood oo ay horey ugu dagaalameen Jenaraal Mascuud iyo sidoo kale ciidamo daacad u ah wadaadada Ahlu Sunna. Dhinacyada kulankan kasoo qayb galay ayaa isku waafaqay inay ka wada shaqeeyaan amniga deegaanada dhaca inta u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud, sida Balhood, La Jiida iyo deegaano kale oo halkaasi ka agdhow, iyo in la fududeeyo isku socodka bulshada deegaanadan ku nool si xasilooni ay ugu wada noolaadaan. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanadaas oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay inuu ismaatinkaanu uu lafdhabar u yahay howsha amni iyo la xidhiirta bulshooyinka labada dhinac.
Dhibab hadda koorteed deegaamadan La Jiida iyo Ballahawdiya ka dhacdhacay oo horraankoodii la xalliyey, wixii ka dambeeyey oo dhammaystirkooda ahayd ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Mascuud hogaaminayo baa awal xalkeodii hore galay, dhammaystirkoodiina hadduu u yimid. Beelihii Guriceel iyo La Jiide iyo Xeraale waa iskugu yimaadeen, waa lagu mutafaqay, waa lagu heshiiyey. Intii ka hartay baa haddeertaan dhammaystirkeedii ee laga ballamay in la dhammaystirana la rabaa, laguna heshiiyey. Gooshaanu sidaasay ahayd. Waxaa weeye marka maanta amniga dalka ka jira Haddaan annaku shacabkii deegaamada aan nahay, waxaan ku wareejinnay dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug.
La dhigay Ballahawd, la isuguna yimid beelaha Xeraale, Ballahawd, Guriceel, dadkii degganaa ay isugu yimaadeen, kana kooban arrintaas oo muraadkeedu yahay shaqaaqooyin hadda ka hor ka dhacay oo la xalliyey dhammaystirkoodii iyo dadkii cuqdada bixintiisii iyo heshiiskii iyo walaalnimadii lagu wada noolaan lahaa. Ilaahay baan uga shukrinaynaa, waana isugu nimid. Hadda ka hor shaqaaqooyinkii ka dhacay Ballahawd iyo Lejiide oo ay ku soo baxeen Jenaraal Mascuud iyo dad, annaga oo iska kaashanayna dhinaca dawladda iyo dadka dhinaca shacabka, wixii dhib ku ah dalka oo dhan inaan iska kaashanno, kuna baaqayna meel kasta oo Soomaalidu joogto amase gobolkayaga laga joogo nabad inayn ugu baaqayna.
Dadkan Xeraale iyo Gurceel iskaga yimid oo hadda goobtan fadhiya oo ku heshiiyey inay israac iyo midnimo ay muujiyaan iyo derisnimo iyo walaalnimo ay muujiyaan, waxaan ugu sii baaqayaa inay ka dhabeeyaan oo amniga iyo dowladda ay la kaashadaan waxay iskugu yimaadeen, si dhibaatadii iyo wixii jira looga baxo oo israac iyo midnimo loo helo oo nolol wanaagsan loo helo oo bulshada ay isku dhex marto, deegamadoodan ay u nooleeyaan, waxbarashadooda waxoodan ay u hagaagaan.
Saraakiisha kulankan ka soo qayb galay uu hogaaminayay Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame ayaa dhankooda booriyey bulshada deegaanadan iyo odayaashu ugu horreeyaan ilaalinta xasiloonida deegaanadooda, ciidamada dowladduna ay garab taagan yihiin si ay uga caawiyaan sugidda amniga.
Guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa xalay shaaciyey jadwalka doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Qoraalka guddiga ayaa lagu sheegay in musharaxiinta u taagan kuraasta la diiwaangelin doono 25-ka bishan aynu ku guda jirno, halka 27-ka bishan musharaxiinta hadal jeedin sameyn doonaan. Waxaana doorashada ay socon doontaa muddo 3 maalmood ah, kuwaasi oo kale ah 28-ka bishan, 29-ka ilaa iyo 30-ka bishan. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble shalay lagu wareejiyey liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhanka kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa dilay in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Warkan waxaa la diyaarah wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan howlgal ay ciidamada kumaandooska ee Danab iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku qaadeen deegaanada dhaca waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa si gaar ah howlgallada waxay uga fuliyeen deegaanada Baarsanguuni iyo sidoo kale dhinaca Cabdalla Biroole oo Kismaayo ka kala xiga waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa la sheegay in halkaasi dagaal kooban uu ku dhex maray dhinaca deegaanka Cabdalla Biroole iyaga iyo weliba xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la soo wariyey xilligan in dagaalkaasi khasaaro labada dhinac uu ka dhashay. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay maqlayeen hubka culus oo ay dhinacyadu markaa isweydaarsanayeen. Hase yeeshee sidoo kale saraakiil ka tirsan kumaandooska Danab oo warbaahinta war qoraal ah markaa ay kasoo xigatay ayaa xilligan waxa ay xaqiijiyeen in ilaa iyo ku dhowaad 12 dagaalame oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaalka ka dhacay dhinaca deegaanka Cabdalla Biroole. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda ilaa iyo hadda aanan ka hadlin sheegashada dhinaca kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ah in markaa dagaalkaasi ay ugu dileen xubno iyagu ka tirsan. Hase yeeshee ciidamada ayaa tan iyo saake waxa ay markaa howlgallo kala duwan oo ay markaa ku xaqiijinayaan guud ahaanba ammaanka deegaanadaasi Baarsanguuni iyo weliba Cabdalla Biroole ay ka wadaan halkaasi. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland dhankooda xilligan aanu kasoo xiginay in goordhow warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan meydadka ay sheegeen xubnaha ay ka dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada kumaandooska ee Danab oo garabsanaya kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab doonayaan in ay markaa kaga saaraan deegaano hor leh ay ka wadeen deegaanada dhaca waqooyiga iyo weliba galbeedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waa hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxnimo KNN magaalada Muqdisho. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka caalamka, Qaramada Midoobay ayaa go-aan ka soo saari doonta dalabka hogaamiyaasha Daalibaan inay khudbad ka jeedin doonaan shirka Qaramada Midoobay. Waa codsiga ka qaybgalka dooda heerka sare waxaa tixgelinaya guddiga aqoonsiga oo 9 xubnood ay ka mid yihiin Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, sida uu sheegay afhayeenka Qaramada Midoobay. Laakiin waxay u badan tahay inaysan dabcan kulmin ka hor dhammaadka kala fadhiga golaha guud ee Isniinta soo socotay ilaa waqtigaasi, sida uu dhigayo sharciga Qaramada Midoobay. Kooxda Taalibaan ayaa weydiisatay inay khudbad ka jeediso shirka hogaamiyayaasha caalamka ee Qaramada Midoobey toddobaadkan oo ka furmaya magaalada New York. Wasiirka arrimaha dibadda ee kooxda ayaa codsiga kusoo qoray warqadda Isniinta gaartay guddiga. Waa guddi ka socda Qaramada Midoobay ayaa go-aan ka gaari doona codsiga Taalibaan. Taalibaan ayaa sidoo kale afhayeenkooda, waa afhayeenkooda ninka lagu magacaabo Doha, waxay markaasi u magacaabeen safiirka Afghanistan ee Qaramada Midoobay. Gunaanadka haddii aynu eegnana, ee Boko Haram waxa ay 9 qof oo rayid ah ay ku dishay gudaha dalka Jaad. Kooxda Boko Haram ayaa lagu soo waramayaa in waqooyi galbeed dalka Jaad ay ku dileen ilaa iyo 9 qof oo rayid ah weerar ay ku qaadeen tuulada dhaca waqooyiga. Tuulada ayaa la weeraray ayaa u dhow ee sohodinta ay wadaagaan wadamada Cameroon, Chad, Nigeria iyo Niger oo dagaal kula jira Boko Haram. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen KNN Muqdisho waaniga inta.